Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen dagaalka ciidamada xoogga dalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay garab istaagaan ciidanka.
Waad dareemi kartiinoo markii dagaal la galaba waxaa la helayaa munaafiqiin dagaal ka hoos shaqayso. Ilahina qur-aankiisa noogu sheegay, wa idaa ra'aytahum tucjibaka fii suurati almunaafiqa looga hadlay. Hadda tafsiir iyo macno badan siima gelaya, laakiin waxaa muhiim ah shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban in ay maanta taageeraan dagaalka lagula jiro khawaarijta. Khawaarij wax ay reebayaan shacabka waa inaa ogaatiin hal arrin waaye: diinna ma laha, caqiidana ma laha, dadnimana ma laha, dal iyo dad iyo diinba uma turaan. Sidaas ahaan maanta qof ayna saameyn dhibaatada khawaarijta oo Soomaaliya ku nool ma jiro. Saas la ajligeed maanta waa maalintii isku duubnida loo baahnay. Waad arkaysiin madaxweynihii qaranka Doctor Xasan Maxamuud 3 isbuuc ku dhowaad ayuu ka maqan yahay madaxtooyada oo ku maqan yahay furinta. Waad dareemi kartiin waxaa jiraan oo kale taliyihii ciidankaa jiro, wasiiradiyaa jiraan, mas-uuliyiin kaloo badanaa jiraan. Dagaalka sidiisaba haddii madaxweynihii ina baxay oo ka maqan yahay maanta caasimadii oo 3 isbuuc ku maqan yahay Dhuusamareeb iyo Gaduud, dhulkaas uu ku maqan yahay, waad ogtihiin oo furimihii jiro, runtii wax inoo hara ma jiraan. Dagaalkan dagaal la iclaamiye waaye. Barnaamijkan coos weyn, coos weyna maanta waxaa haysta dowladda. Dadka munaafiqiinta ee ka shaqaynaya dhibaateynta amba iska dabamarsiinta amba iska daba wareejinta ciidamada, Ilaahay uga cabsadaano, waa iimaan la'aan.
Cadowgu wuu jabay, waddankana waa xuroobaa mar dhow Ilaah hadduu yidhaahdo. Waxaan rabaa howlgal markuu dhaco dhimasho iyo dhaawacba waa ka dhashaa, laakiin yaan laga niya jabin. Cadowgaba waa dhintay waana dhaawacmay. Marka wuuna jabay cadowgii, goobo badanna waa laga saaray, inta dhimanoo haraadigaana way ka bixi doonaa Ilaah hadduu yidhaahdo. Waxaa halkaa baaq ugu dirayaa siyaasiyiinta raba inay dagaalkaas siyaasad dhex geliyaan. War maanta lama joogo, dalkaanna ma joogo in la siyaasadeeyo dagaalka cadowga lagula jiro. Dagaalkaas wuxuu u baahan yahay in la garab istaago ciidamada, uma baahno in la siyaasadeeyo. Wiilasha dhintay ee dagaalkaas ku dhintayna waxay u dhinteen dalkooda iyo daafaca ummaddooda. Qabiilna uma dhiman, dagaal qabiilna kuma dhiman. Marka qof walboo siyaasi waxaan leeyahay dagaalkaas ha siyaasadeen oo cadowga ee khawaarijta lagula jiro. Ma aha dagaal siyaasadeed, waa dagaal ummadda Soomaaliyeed looga qaadayo culayska saarnaa muddo dhowr iyo tobanka sano.
Runtii ciidamada halkaa joogo waa ciidamada deegaanka. Runtii waxayna u baahan yihiin wax walbo ay ciidan uu haysto. Waxaa igu maqaala shalay markaan la hadlay in ciidamada aysan haysan wax walbo oo loogu talagalay inay haystaan ciidamo. Waxaa gabaabsi ku ah sidaan maqlay rasaasta, hubka intiisa kala duwan. Ta kale, degmada Qoryooley sidaan la soconnaba wax badan ayay go'doon ahayd. Cisbitaal kuma yaalo, dawo ma leh. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga gudbiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Maxamuud, taliyaha ciidamada, in ay degmadaasi la gaaraan gurmad deg dega. Waxay u baahan yihiin dawo, waxay u baahan yihiin hub. Haddii ay taliyaha ciidamada iyo madaxweynahaba ay bahasha dhinac u raraan, runtii waxaan u aragnaa annaga inay bahasha ay dhinac u raran tahay.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban.
Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.